Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan walaalahayga qiimaha badan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa, dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Doctor Zahre Maxamed. Waa dareemi karaa maalmihii u dambeeyey muuqaaladeena waxoogaa yar gaabis ayaa ku jiray, laakiin iskama maqnayne, waxaan ku maqnayn sidii aan muuqaaladaasi usii horumarin lahayn oo aan asxaabteena qiimaha badan ugu soo bandhigi lahayn muuqaalo tayo leh, islamarkaana faa-iido leh. Waxaan marka habeeneynay oon qorsheyneynay channelkeena barnaamijyada iyo muuqaalada aan kusoo bandhigi doono, insha Allah. Saas oo kale waxaan aada iyo aada uga fikireynay muuqaalada aan kusoo bandhigayno channelkeena inay noqdaan muuqaalo tayo leh. Ku dhawaad 20,000 oo qofood ayaa subscribe ay u saaran tahay channelkeena. Mar dhow waxaan xiri doonaa, insha Allah, 20,000 ee qofood. Haddii aadan ka mid ahayn dadka subscribe gareeyay, fadlan channelkeena subscribe saar si markasta aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada cusub ee aan kusoo bandhigayno channelkeena. Asxaabteeda qiimaha badan, channelkeena wuxuu ku bilowday si tartiib ah, si caadi ah. Waxaan ku duubaa maktabadeydan oo ah maktabad gurigeyga ku taala, maktabadeedan maskiinta ah ee buwaagta yar. Saas oo kale waxaan wax ku duubi jiray mobiilkeygan Samsungka ah ee iska masaakiinka ah. Channelkeena sidaa ayuu ku bilaabay, laakiin alxamdulilah channelkeena wuxuu sameynayaa koriinsho aada iyo aada u wanaagsan. Maalin maalin ka dambeysa waxaa soo badanaya dadka ku xiran channelkeena. Sidaa darteed ayaan ugu dadaaleynaa in sidii aan ku bilownay si ka fiican marba marka ka dambeysa uu sii aado. Waxaa nasiib u yeeshay inaan isbuucan gudihiisa soo iibsado kaamiradii ugu horreysay oo aan jeclahay, insha Allahu tacaala, in muuqaalo kuwii hore ka tayo badan kana qurux badan aan idinkugu soo bandhigo biidni Illaahi alkariim. Walqaadimu ajmal ayay dhahdaa Carabta. Markasta waxyaabaha soo socda ayaa sii qurux badan oo sii horumarsan. Yaana war badan idinku daalnayna, waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso kaamiradeedii ugu horreysay ee aan soo iibsaday oo aan jeclahay, insha Allah, inaan muuqaaladeeda ku duubo. Intii aan YouTube ka waday, xaqiiqatan casharo aada iyo aada u tiro badan ayaan ka bartay, oo ay ugu horeyso cashirka ah isku filnaanshaha. Yacnii in marka hore aan wax bilaabaysid uma baahnid waxyaabo waaweyn iyo waxyaabo qaali ah inaad ku bilowdid. Waxaa u baahan tahay waxaa dadkuu soo bandhigaysid inay noqdaan wax micno sameynaya. Saa darteed channelkeena si tartiib ayaan iskaga bilownay, tartiibtii ayuuna ku socdaa, wuxuuna sameynayaa koritaan aada iyo aada u tiro badan. Waxyaabaha marka sidoo kale aan YouTube-ka intaa waday ka bartay waxaa ka mid ahaa in qofku asaga wax isbaro. Hore uma aqoonin sida kaamiro wax loogu duubo, sida sawir loogu qaato, laakiin hadda maadaama aan soo iibsaday waxaan ku qasbanaaday inaan barto in marba marka ka dambeysa, muuqaalba muuqaalka ka dambeeya, aan isku howlo inuu ka qurux badnaado. Saa daraadeed meesha aniga naftirkeyga xirfadaan ku bartaa, idinkan waxaan jeclahay waxyaabo faa-iido leh inaan idinkugu soo gudbiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Saa darteed waxaan rabaa inaan idin tuso kaamiradii ugu horreysay aan soo iibsaday iyo waxa ay tahay. Bokiska ayaan ka furi doonaa, insha Allahu tacaala. Ila socda. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waa kana bokiskii kaamirada lagu keenay. Kaamirada waxaa weeyaan waa Canon EOS 250D waaye. Maadaama ahaa kaamiradii ugu horeysa soo gato, dad badan oo asxaab oo la tashtay waxay ugula taliyeen inaan noocan ku bilowdo. Halkan waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya walaalkay Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo sabab weyn u lahaa inaan kaamiradan helo. Hadda waxaan bokiskii ka fureynaa kaamirada, insha Allah unboxing aan ku sameyneynaa, waa arkaynaa wax gudaheeda ku jira. Kan waxaa weeyaan buuggii guide-ka ahaa oo ku hagayo waaye, oo sida kaamirada loo isticmaalo iyo waxyaabihii aa ka fahmi lahayd waaye, buuggii la socday waaye. Buuggan buuggii kaamirada la socday waaye. Kan waxaa weeyaan chargerkii kaamirada waaye, wire-kii oo kaamirada lagu chargereynayo waaye. Kaamirada laba charger ay wadataa. Kan kalena waxaa weeyaan jikadii oo la gelinayo chargerkii kaamirada la gelinayo waaye. Marka chargerkaas kaamirada ay wadato, mid kaloo spare ay wadataa, waa arki doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaan u gudbin lensiga, intaan u gudbin, kan waxaa weeyaan xirigii oo Canonka ku xiranaysa waaye. Saasoo kale kanna waxaa weeyaan lensigii ama zoomkii ama cadisadii kaamirada waaye. Yacni kaamirada lensiga la socdo weeyaan.
Waxaa weeyaan 18-55 millimeter waaye. Lensiyaasha way ka waaweyn yihiin kuwa asaga, mid 130 millimeter gaaraya jiro. Kan waxaa waaye chargerkii spareka ahaa ee la socday kaamirada la socday waaye. Haddana waxaan fureynaa kaamiradii. Waraaqo badan, bacyaal badan ay ku jirtaa. Intaas waxaa la ilaalinayaa kaamirada in wax maaragtay damage iyo dhaawac uusan gaarin. Adiga ugu yaraan saddex bacay ku jirtaa oo maaragtay kaamirada lagu ilaalinayo. Kaamiradii waatana, waxaa weeyaan Canon EOS 250D. Kaamirada kuugu horeysa markay tahana, waxaa fiican inaad la tashatid dadka aqoonteeda leh kaamirada soo gadanaysid iyo saa u isticmaaleysid. Maaragtay kaas screenka oo la socdo waaye kaamirada. Dhinac kasta u jeedin kartaa, u jiheyn kartaa. Meeshaas meeshii lensiga looga xiraayo waaye, cadasada looga xiraayo waaye. Saasaa u fureysaa, wabacdeen waxaa ku xiriirinaysaa zoomkii. Zoomka aniga hadda haysto waxaa weeyaan 18 ilaa 55 millimeter waaye. So zoomkii aa ku xiriirinaysaa. Hadhow markaa waa weyneyn kartaa, waana yareyn kartaa. Saasaa u fureysaa zoomkii, kadibna waxaa ku xireysaa kaamiradii ayaa ku xireysaa. Kaamirada markaa ku xiratana, hadhow buttonkaas oo laga daaraya taabanaysaa, wabacdeenna howlahaadii ayaa ku qabsanaysaa. Okay, saasaa loogu xirayaa. Naftirkeeda qaabka loogu xiraya qaabay u baahan tahay. This is the screen kaamirada. Meeshaas waa meesha bateriga iyo memoryga laga gelinayo waaye kaamirada. Okay.
Waa taasa kaamirada aan soo iibsaday. Muuqaalkaas yarka ay aragteen waxaan ka duubay maalinkii aan soo iibsaday. Ugu dambeyn marka, asxaabteeda qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa, maadaama dadka ugu badan ee channelkayga daawadaa qaar badan oo ka mid ah aysan subscribe u saarnayn, in channelka marka hore ay subscribe saarataan, muuqaaladana ay like saaraan si dad badan ay u gaaraan. Commentigana waxay igula soo wadaagtaan muuqaalada ama mawaadiicda aad jeceshihiin inaan xoogga soo saarno oo aan kasoo hadalno. Biidni Illaahi Alkariim, meeshii loo bato oo asxaabta inta badan ay codsadaan ayaan insha Allahu tacaala mawaadiicdeeda wax badan kasoo baari doonaa oo aan idiin soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idiin jecelahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.